Guddiga badbaadinta caalamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRC ayaa ka digay in dalka Yemen uu halis ugu jiro musiibo bini'aadamnimo sannadka 2021. Masiibooyinka bini'aadamnimo ee Yemen soo wajahaya sannadka 2021-ka ayaa ah sannadkii saddexaad ee xidhiidha ee ay Yemen ku habsadaan, iyadoo dalkaasina ay si weyn u halakeeyeen dagaalada socda. Iska horimaadyada dhinacyada iyo gaajada baahsan ayaa kor u qaaday ka jawaabista gargaarka caalamiga ah, inkastoo ay burbursan yihiin kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Mas-uuliyiin u hadlay hay-adaha gargaarka ee Yemen ka howlgala ayaa waxa ay sheegeen in taageero lala garab istaagay Yemen ay haatan tahay mid aad muhiim u ah, iyadoo kaba sii muhiimsan sidii ay hore u ahaan jirtay. Waraysiyo ay bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha gargaarka caalamiga ah iyaga oo ku sugan magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen ayaa waxa ay ku baaqeen dadaallo dheeraad ah oo laga geysto xaaladda Yemen ee sii xumaanaysa, iyagoo baaqaasina u diray dhinacyada gudaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaanay ku baaqeen in la joojiyo khilaafka si looga baaqsado masiibo bini'aadamnimo oo soo wajahda dadka reer Yemen. Hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Yemen waxay ku warramayaan in dadka shacabka caadiga ah ee reer Yemen aanay lahayn mustaqbal iyo rajo wanaagsan haddii aan wax laga qaban. 24 milyan oo reer Yemen ah ayaa u baahan noocuun gargaarada bini'aadamnimada, haddii ay noqoto dhinacyada cuntada, ammaan, adeegyo caafimaad ama waxbarasho. IRC waxay ku warramaysaa inay u baahan yihiin gargaarada UN-ta iyo maalgelinta bini'aadamnimada ee dadweynaha adduunka si loo daboolo baahida asaasiga ah ee maalinlaha ah ee haysata dadka reer Yemen. Liiskani ay Yemen kaalinta koowaad kaga jirto ayaa iyana waxaa kaloo ku jira dalalka Afghanistan, Suuriya, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo, Itoobiya, Burkina Faso, Koonfurta Suudaan, Nigeria iyo Mosambiik. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.